Qodobada warka ugu doorka roon: madaxda kala duwan ee qaaradda Afrika ayaa ku soo qulqulaysa magaalada Addis Ababa, kuwaasi oo ka qayb qaadan doona shirmadaxeedka 39aad ee madaxda qaaradda Afrika. Shirmadaxeedka 39aad ee madaxda qaaradda Afrika ayaa waxay Itoobiya ku soo bandhigi doontaa rabitaankeyga iridbadeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii laanta afka Soomaaliga ee ATV. Warka maanta waxaa si toosa idiinla socodsiinaya anigoo ah Sharmaake Maxamed Cabdilaahi. Qodobadeennii warka ugu doorka roona: qaybaha kala duwan ee hogaaminta Afrika ayaa ka qayb qaadanaya amaba kasoo qayb galaya shirmadaxeedka 39aad ee hogaaminta Afrika. Qaybahan madaxda kala duwan ee qaaradda Afrika ayaa waxay kusoo qulqulayaan magaalada Addis Ababa, iyadoo ka mid yahay xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Hogaamintan ayaa marka ay kasoo degaan gadada diyaaradda waxaa soo dhaweynayey hogaaminta dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Shirmadaxeedkan hogaaminta Afrika ee maalinka ayaa waxa uu bilaabmi doonaa, shirmadaxeedkan 39aad ee hogaaminta Afrika ayaa waxa uu bilaabmi doonaa maalinta berri ah. Haddaba shirmadaxeedkani ayaa waxaa halkudhigiisa looga dhigay sidii loo xaqiijin lahaa helitaanka biyaha, dhowrka iyo waliba nidaamka isticmaalka soo dhoweynta. Shirmadaxeedka 39aad ee hogaaminta qaaradda Afrika ayaa waxa uu si beritoole ka bilaabmi doonaa magaalada tan Addis Ababa. Haddaba waxaa halkaasi loogu sameeyey madashaasi amaba laga soo qabanqaabiyey madal weyn oo lagu soo bandhigayo shirmadaxeedka 39aad. Faahfaahinta warkana waxaa inoo soo gudbinaya wariyeenna Cabdulaahi Raabi, waana kan.
Waxaa la ogsoon yahay in magaalada Addis Ababa ayna ahayn keliya caasimadda Etoobiya, balse ay tahay caasimadda qaaradda Afrika ee saldhigga u ah Ururka Midowga Afrika. Haddaba markii la dhisayay Ururka Midnimada Afrika ee loogu yeedhi jiray OAU, magaalada Addis Ababa waxay ahayd magaalo muuqaalkeeda iyo magaalanimadeedu ay aad u hooseeyaan. Waxaa xilligaasi jiray hal hool oo shirarka lagu qabto iyo hal waddo keliya. Shirkadda Ethiopian Airlines ee adduunka oo dhan caanka ka noqotayna mid sidaa u sii xooggan xilligaasi ma ayna ahayn. Waa sannadkii 1963dii markii la aasaasay Ururka Midnimada Afrika, OAU. Haddaba markan la joogo, xaaladdaasi waxay noqotay mid si weyn isu beddeshay. Waxaa Addis Ababa xaadirkan ka jira waddooyin heerarkoodu sarreeyaan oo tiro badan leh. Waxaa kaloo ka jira shirkadda Ethiopian Airlines oo iyadu casri ah iyo gegada dayaaradaha oo iyaguna meel sarraysa maraysa. Waxaa ka jira magaalada hoteello waaweyn oo martida caalamiga ah soo dhoweyn kara. Haddaba taasina waxay ka dhigtay magaalada Addis Ababa goob loo doorto ama magaalada loo doorto shirarka heer qaaradeed iyo kuwa caalamiga. Addis Ababa wakhtigan la joogo, shirka 39aad ee madaxda waddamada Midowga Afrika waxay tahay mid si weyn u soo dhoweyn karta. Waxay leedahay waddooyin waafi ah oo lagu raaxaysan karo muuqaalkan u wanaagsan. Waxaa jira horumarka koriidharka oo meel sii sarraysa la gaadhsiiyey oo si habsami leh magaalada looga fuliyey. Waxaasoo dhan marka laysku geeyo, waxay tahay magaalo si wanaagsan diyaar uga oy kaabayaasheeda dhaqaaluhu ay karti u leeyihiin inay soo dhoweeyaan martida caalamiga ee shirkan ka qayb qaadanaysa. Waxaa jira shirkan 39aad ee Midowga Afrika ee waddamada xubnaha ka ah madaxdooda iyo shirka Talyaaniga iyo qaaradda Afrika ay si wada jira u qabanayaan. Haddaba waddooyinkii hore u jiray marka la eego, waxa ay kuwo cidhiidhi ah oon si gaar ugu kala socnayn dadka lugaynaya iyo baabuurta maraya, oo markaa khatar loogu geli jiray in shilal kala duwan lagala kulmo. Waxaa ka hadlaya haddaba waxaa ka hadlaya ku-xigeenka duqa maamulka magaalada Addis Ababa, Jantrar Abay.
ልማታችን ቀደም ሲል የነበረው በጣም ጠባብ፣ ለእግረኛ የማይመች፣ ለተሽከርካሪ የማይመች፣ ለአደጋ የሚያጋልጡ
Horumarka yaga hadda hore jiray aad ayuu u hooseeyey. Waddooyinku cidhiidhi bay ahaayeen, waddooyin u sallaxan dadka lugaynaya ma ayna ahayn, mayna sallaxnayn baabuurta. Marka waxaa khatar loo geli jiray baabuurta.
Ama shilalka baabuurta ka yimaada. Marka arrintaasi si weyn ayaa loo bedelay. Addis Ababa waxay si weyn diyaar ugu tahay oy kaabayaasheeda dhaqaale diyaar ugu yihiin oy xamili karaan shirarka caalamiga ee la qabanayo, oo kan wakhtigan la qabanayana uu yahay shirka 39aad ee madaxda waddamada xubnaha ka ah Midowga Afrika. Marka Addis Ababa horumar ballaaran ayay muujisay, taasoo keentay in shirar badan oo caalami ah lagu qabto laguna qaban doono.
Waa hagaaga daawadayaal, ee shirka 39aad ee madaxda qaaradda Afrika ee beritoole qabsoomi doona ayaa waxaa Itoobiya kusoo bandhigi doontaa amaba rabitaankeeda irid badeed. Haddaba haynu wareegno hadalladaasi.
Waqti xaadirkan wadan wadamo 40 iyo dhowr wadanaa jirta caalamka aan dekado lahayn. Dhowr iyo afartankan wadan, Etoobiya waa wadanka ugu shacabka badan wey. Marka waxaa la yidhaaha deked, deked kelixna maaha. Etoobiya hadda waxay rabta waa in ay badda access u hesho wey. Etoobiya badda inay access u hesho wax walba ay ugu dhigan tahay. Nabadgelyadaa ku xiran, dhaqaalihii baa ku xiran, siyaasaddii baa ku xiran, diblomaasiga baa ku xiran, wax walba waa ku xiran yihin. Marka arrintan dekedda iyo access to sea, Etoobiya sida hore wax hadda maanta ashuun lagu aadamaa maaha, wax la qarinaya maaha. Etoobiya caalamka arrintan waa u soo bandhigtay. Waxaan filaya dhowr bilood ka horo wadamada aanan badda lahayn adduunka ee access to sea aan lahayn ee midooga mido maxay United Nationka ka tirsan, wadamada meel baa isugu yimaadeen, meel baa laisugu yimid. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey wuu joogay. I think Ethiopia arrintaa waa soo bandhigtay. Marka wax qarsoon maaha. Imikana waan filayaa shirkan madaxda Midowga Africa Etoobiya ajendahan way soo dhigi. Run ahaanti step by step, tartiib tartiib, Etoobiya codsigan wadamo badan baa la qaadanaya. Maxaa yeelay realityga lagama fogaan karo, realityga lama dafiri karo. Waddankan 130 milyan oo dad ah iyo dhaqaale xawli ku socdo iyo waxaa weeye nabadgelyo loo baahan yahay iyo deganaansho loo baahan yahay iyo Africa inay isdhex gasho loo baahan yahay. Haddee wax la dhoofiye, wax lasoo dejiyaa, wax walba loo baahan yahay. Dee waddan intaa leeg waxaa weye deked la-aan ma noqon karo. Marka dee caalamka wadamada aan dekado lahayn ama access to sea aan lahayn qaabka ay ku heli karaan nidaam caalami ahaa jira, iyadoo dagaal dhicin, iyadoo dee dhibaato aynan dhicin. Haddee wax la yidhaha give and take, dee aan kusiiya isi, waa lagu heli karaya. Laakiin haddee taa weli ma dhicin, waa imaan doontaa. Marka dee fikirkan tartiib tartiib waa laisla qaadanaya. Hadda wadamo badan oo caalamka, wadamo badan oo Afrikaana, dee arrintan waa laisla qaatay. Laakiin wadamada deriska ahaay oo Etoobiya deriska la ahaay oo arrimahan ay ka go'ayeen, de waxaa weye ayagana waa inay kula qaadan karaan. Taa waxaa imaanaysa de cadaadis ka imaanaya wadamadii kale ee caalamka ahay ee Afrikaanka ahay. De wadamada waa in xogoo dee cadaadis la saari kara, fikirkana laisla qaato wey. Marka waxaan laleeyahay by hook or crook Etoobiya waa qaadanay, waa heli, waa heli si walba ha lagu helo, waa la helaya. Maxaa yeelay waddan hadduu deked lahayn ama access to sea u lahayn, waxaa weeye waa open prison wey, waa un jeel kor ka bannaan wey. Taa sida loo aqbalo way adag tahay. I think wadamada qaarkoodna hadda waa soo dabcayaan. Maxaa yeelay Etoobiya haddii deked hesha iyo haddii access to sea hesha, adee wadamada jaarka oo dhan maslaxay u noqoni. Maxaa yeelay Geeska Africa.
የአፍሪካዊ ህብረት ልማት ነው ለአፍሪካ፣ አፍሪካ፣ አፍሪካ፣ አፍሪካ ሀገራችን። አፍሪካ።
Waa hagaag daawadayaal, waxaad ilaa iyo hadda si toos ah u daawanaysaan soo dhoweynta madaxda kala duwan ee ka qaybgali doonta shir madaxeedka 39aad ee qaaradda Afrika. Aynu gudubno warkeenii xigay. Maayarka magaalada Addis Ababa, Marwe Adanech Abebe, ayaa sheegtay in soo dhoweyn iyo weliba soo dhoweyn diiran iyo diyaargarow ballaadhan loo galay sidii loo soo dhoweyn lahaa shir madaxeedka 39aad ee wadamada Afrika. Haddaba faahfaahinta warkanna waxaa inoo soo koobaya wariyaheena Cabdulaahi Raabi, waana kan.
Maanta gudaha Addis Ababa war wanaagsan ayaa laga maqlay. Macallimiinta jiilka soo socda abuuraya ee dhisaya ayaa guryihii deganaanshaha ee sannadaha badan ay ugu kululaayeen una xiisayeen si rasmi ah dhismahooda loo dhagax dhigay oo laga bilaabay magaalada Addis Ababa. Waxaana hawshaasi laga bilaabay xaafadda loo yaqaano Boole Arabsa oo ka tirsan magaalada Addis Ababa. Haddaba duqa maamulka magaalada Addis Ababa, Adanech Abebe, oo dhagax dhigtay dhismahaasi guryaha macallimiinta loo dhisayo ayaa fariin muhiima goobtaasi ka soo jeedisay.
እንግዶቻችንን ቤታችሁ አዲስ አበባ
Waa cutub taariikheed oo weyn oo macno weyn lagu siiyey xuquuqda iyo sharafta macallimiinta. Macallimiinta waxaa looga baahan yahay inay ogaadaan in magaaladoodu ay siisay waxa ugu weyn ee u heli karto. Wareegga koowaad ee guryaha macallimiinta loo dhisayo waa dhul ku fadhiya 40 hektaar ama 400,000 oo kaarimitir ama mitir square. Waa maalka ugu weyn ee magaaladu ay macallimiinta siin karto. Mudnaanta ugu horreysa ayaa macallimiinta la siiyey. Dhulkan 40-ka hektaara haddii kirada ama lacagta liiska lagu cabiro qiimihiisa waa 24 bilyan oo bir lacag ka badan. Dadka goobtan ka kacayna waxaa magdhow loo siiyey lacagaanan ka yareen 5 bilyan oo bir. Markaa taasi waxay tilmaamaysaa qiimaha weyn ee macallimiinta la siiyey iyo sida weyn ee loo sharfay. Waxay sheegtay duqa maamulka magaalada Addis Ababa, Adanech Abebe, in macallimiinta oo loogu guulaystay arrintooda ay shaqaalaha kalena arrintooda rajo weyn ay abuurayso. Waxaa goobtaasi laga soo jeediyey in dhulkan 40-ka hektaara in guryo loogu dhisi doono 6194 macallimiina oo isku abaabulay 57 urur oo kala duwan. Waxayna tahay lacagta looga baahan yahay inay tashiishaan 25%. Taasina waxay tahay mid loogu dhaqaaqayo in si deg dega iyo muddo gaaban dhismaha guryahaasi lagu dhammaystiro.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi inoogu eg warkii laanta afka Soomaaliga ee TV. Warka maanta waxaa si toosa idinla socodsiinayay anigoo ah Sharmaake Maxamed Cabdilaahi. Qodobadeenii warka ugu doorka roonaa balse dib idinku celinno. Madaxda kala duwan ee qaaradda Afrika ayaa kusoo qulqulaya magaalada Addis Ababa, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya shir madaxeedka 39aad ee madaxda qaaradda Afrika. Shir madaxeedka 39aad ee madaxda qaaradda Afrika ayaa waxay Itoobiya kusoo bandhigi doontaa rabitaankeeda iridbadeed iyo weliba sidii oo helayd iridbadeed. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi inoogu eg warkii laanta afka Soomaaliga ee TV. Warka maanta waxaa si toosa idinla socodsiinayay anigoo ah Sharmaka Maxamed Cabdillah. Inta aynu warkan warxiga ku kulmi doono, waxaan idigaga tegnaa saas iyo amaana Allah.